Daawadayaal, halkan waa RTN, kusoo dhawaada warka TV oo idinkaga imaanaya xarunta dhexe uu ku leeyahay magaalada Nairobi. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Farxiye Cabdalla Muumin ah. Qodobada aad daawan doontaana waxaa ka mida: Gudoomiyaha cusub ee baarlamanka iyo guddiga doorashooyinka dadban ayaa ka wada hadlay dhammaystirka doorashada madaxweynaha Soomaaliya oo dhowaan ka dhici doonta Muqdisho. Diiwaangelinta codbixiyaasha ayaa ka bilaaban doona maalinta berri ah guud ahaan dalkan Kenya, iyadoo guddiga doorashooyinka iyo xuduudaha ay sheegeen inay ku dadaali doonaan sidii ay u diiwaangelin lahaayeen tiro aada u fara badan. Madaxweynaha la doortay dhowaan ee dalka Mareykanka Donald Trump ayaa ka hadlay suurtagalnimada inay joojiyaan mushaaraadka ay siiyaan ciidamada Kenya ee jooga Soomaaliya. Qodobada dhanka dibaddan idinkugu hayana waxaa ka mid ah kulan aada u weyn ayaa la filayaa inuu dhex maro Falastiin iyo Israa'iil, kaasi oo ay soo agaasimeen madaxda dalka Faransiiska.